Saxna ma aha dadka dhahayan dad caqli qabo fikriya ma ahan qabaa, ima qabato. Aniga dalkan meelaan ahayn malihi, geen aadaa? Aniga beledkaan beledan ahaynba malihi, inteen tagaa? Baasboor ma qabo, hal apartmento, hal qol oo caalamka meel ka taallo aan ku leeyahay ma jirto.
Mid ka mid ah mas'alooyinka aanan marnaba la aqbali karin waxaa ka mid ah in uu musharax yahay maanta madaxweyne mudnaa in maxkamad lasoo taago dembiyadii ciidda ka badnaa uu ka galay dalka iyo dadka Soomaaliya darteed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 4 sano uu dalkan xukumayey, waxqabadka kaliya ee loo hayo waxay ahayd in uu si dimuquraadi ah u aqbalay kolkii looga guulaystay, uuna xilka si sharfoon ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud mas'alooyinka laga rabo inuu ka jawaabo waxaa ka mid ah halkee ay ka baxeen mushaaraadkii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda labadii sane ee ugu dambeysay xukunkiisa, sababta uu ku booqday Jigjiga dabadeedna ugu sheegay in ay tahay dhul Itoobiya, islamarkaana uu khalad ugu sheegay dagaalkii 1977dii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya si loo xureeyo qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed oo Itoobiya haysato. Sidoo kale su-aalaha mudnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu horweydiiyo maxkamadda cadaaladda waxaa ka mid ah halkee qoyskiisa iyo qaraabadiisa aadka ugu dhowaa ay ka keeneen hantida. Xasan Sheekh Maxamuud, aabbihii musuq maasuqa, madaxii cadaalad darrada iyo saldhiggii eexda qabyaaladda iyo ku tagrifalka awoodda, xilligiisii xukunka waxaa xafiiska la maamulayay Jenaraal Gabre, kaasoo fadhin jiray miis walba oo looga hadlayo arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya colaadda sokeeye. Foolxumadii taallay Villa Soomaaliya ma ahayn mid qarsan, balse xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqatay talis yar oo hoos tegi jiray jabhaddii laga takhalusay dhowaan dalka Itoobiya ee TPLF ama Tigree, maadaama ay saraakiil sarsare u fadhiyeen Villada Soomaaliya. Musuqa baahay ee lagu xasuusta taliskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa in uu iibsaday goobihii danta guud, barakicinta bulshada danyarta ah iyo in qoyskiisu ay ka mid ahaayeen musuq maasuqa dalka ka jiray. Waa mid ka mid a marwooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 16 boos oo Muqdisho ku yaala hadiyad ahaan u bixinaysa. Su-aasha isweydiiska mudan ayaa waxay tahay, halkee ayaa ay ka keentay 16 boos?
Dhammaan maaragtay waxaan rabaa howlgala inaan guddoonsiiyo, hadda gacanta kuma wado, inaan guddoonsiiyo 16 boos oon anigu leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisii xukunka waxaa la dilay in ka badan 18 xildhibaan, dhowr iyo toban saraakiil oo muhiim u ahaa qaranka, kuwaasoo Al-Shabaab ka xoreeyey magaalada Muqdisho. Maalin cad waxaa dabley hubaysan ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada, waxaana xitaa halis gashay nafsadiisa. Dhaqaalaha dalka waxaa kala xiraa guud ahaan Xamar. Dalka waxaa ka jira abaaro kala duwan. Qoyska kaliya ee nolosha qurxoon ku noolaana waxay ahaayeen qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku naaloonayay hantidii qaranka oo ay ka baahnaayeen Soomaalida inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qasriyo waaweyn ku leeyahay dalalka Tansaaniya iyo Turkiga, waxaana u kala degan labadiisa qoys, waxaana qasriyadaasi waaweyn ku kala qoran xaasaskiisa si isaga aanan loogu shaabadaynin. Dhowr mar ayaa uuna warbaahinta ka sheegay in uusan lahayn wax guri ah.
Baasboor ma qabo, hal apartmento, hal qol oo caalamka meel ka taallo aan ku leeyahay ma jirto. Intaan deganahay oon intaasna jooga meel kale ma aqaan.
Waxaa jira wiilal la dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo shirkado ay leeyihiin laga siiyey qandaraasyo waaweyn oo lagu naasnuujinayay, waxaana ka mid ah shirkadahaasi shirkadda Sahal. Mid ka mid a waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dhul dan guud ahaa oo ku yaala aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu si xoog ah uga raray dad shacab ah oo barakacayaal ah, dabadeedna uu dejiyey siyaasiyiin isaga ka ag dhowaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu inkiray dembigaasi, waxa uuna sheegay inuusan waxba ka ogeyn.
Dhulka horta dee dalku wuxuu lahaa hay-ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fadhiistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo laleeyahay garoonkaani kama soo degi karaan falaadyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaaca ma ahayn, sidaasay ahayd.
Haddii uu wax ka ogaa waa dembi weyn oo mudnaa in lagu maxkamadeeyo, haddii uusan wax ka ogeyna waa mas-uuliyad darro kale oo uu ku kacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Su-aasha isweydiiska mudan ayaa waxay tahay, madaxweyne ogaan waayey waxa Muqdisho ka socda, sidee ayuu u doonayaa in mar kale madaxweyne loo doorto? Amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba waa uu ku fashilmay ina Sheekh Maxamuud, waxaana weli bulshada damqanaya nabaradii iyo dembiyadii uu ka galay dalkan Soomaaliyeed. Haddaba adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.